Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta sharafta leh ee daawan doonta, waxaa Ilaahay mahadiya oo Ilaahay sharaftiya. Waxaan maanta, sidaad arkaysaan, maalin maalmaha ka midaan waxaan idinla wadaagay YouTube uu leeyahay Sheekh Ismaaciil, Ilaahay khayr fara badan ha siiyo, oon doonayo inaan hadda arday u noqdo si aan iskaga saxo runtii Qur'aanka, si aan iskaga saxo, maadaama uu qowlkii Ilaahay yahay. Walaalayaal, bal waxaan kusoo dhoweyn doonaa Sheekh Ismaaciil si uu inoola wadaago qaabka runtii loo akhriyayo iyo qaabka inta ugu faraha badanle dadkiina u akhriyaan. Sheekh Ismaaciil, walaal, Ilaahay ha ku sharfo, ku soo dhowow barnaamijkan qiimaha badan leh maanta aynu ku kulannay, maantay weliba Jimco tahay, bacdal casar tahay. Khayr fara badan baanaan rajaynaya inta daawan doonta inay ka faa'iidaysan doonto, inta kiliibkaasi u gaadho inay wax fara badan isku taxalluujin doonaan, inay Ilaahay kalaamkiisa si wanaagsan ay uga saxaan. Sheekh Ismaaciil, ku soo dhowow.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waan dhoway walaal Maxamed, Allah subxaanahu wa tacaala khayr badan ku siiyo. Waxa weeyaan su-aasha aad weydiisay ah faatixada, yani waxa weeyaan sida loo akhriyo salaada dhexdeeda, waxa weeye arrin aad iyo aad muhiim u ah, maxaa yeelay salaada faradka ah ee waxa weeyaan oo ah arkaanta Islaamka tiirka labaad ayaa waxa weeye faatixadu ay u tahay ka mid tahay arkaanteeda. Arkaan haddii la dhaha waa waxyaalaha salaada haddii ay ka maqan yihiin aanay salaadu ansaxayn. Faatixadu waxay ka mid tahay arkaanta aanay haddii laga tago salaadu ansaxayn. Qof maanta cahdigan aynu joogno nool oo muslim ah oo cudurdaar u heli karaa ma jiro in ay faatixadiisu qaldan tahay, ma jiro. Maxaa yeelay wuxuu helayaa qof ka saxa oo garanaya faatixada sida saxda ah loo aqriyo. Saa daraaddeed waxaan ku boorinayaa walaalaha muslimiinta ah ee salaada waxa weeye tukanaya inay iska soo qiyaasaan ama iska soo tijaabiyaan qaabkay u akhriyaan faatixada. Waxaa jira dad badan oo Qur'aan aan loo dhigin oo Qur-aanka aan dhigan, laakiin qof ku sheegay faatixada sida loo akhriyo ama la qaybsiiyey. Waxaa dhici karta inay khaladaad badan ku jiraan. Anigu macallin baan ahay, dadku way soo maraan ardayda. Waxa weeyaan markan yacni la kulmo waxaa kaa qaar aad naxaysa siday u akhriyaan faatixada. Sidaa daraaddeed waxaan qiyaasayaa inay jiraan dad badan oo saas oo kale ah oo faatixadu ay saas oo kale uga qaldan, faatixadu ay saas oo kale uga qaldan tahay. Marka qof walowba cidda kuugu dhow ee garanaysa Qur-aanka u tag, iska soo sax faatixada si ay salaadaadu sax kugu noqoto. Maxaa yeelay Nebigu sala Allahu calayhi wasalam waxa uu tilmaamay inay salaadu ay tahay waxa koowaad ee qofka Ilaahay aakhira ka xisaabin doono. Haddii ay salaadiisu fiicnaatana acmaasha kale waa fiicnaanaysa, hadday salaadu ka xumaatana acmaasha kale waa ka xumaanaysa. Sidaa daraaddeed salaadu ahmiyad weyn bay leedahay. Salaatu silatu bayna alcabdi waarabbi. Salaadu waa xidhiidhka addoonka iyo Ilaahay u dhexeeya. Saa daraaddeed salaadu marnaba ma dhacdo ilaa qofku intuu qof caqligiisu tegay oo aan waxba kala garanayn mooyaane. Qof kasta oo nool oo naftu ku jirto salaadu waxa weeyaan waa ay saaran tahay, waana laga rabaa. Nebigu wuxuu sheegay sala Allahu calayhi wasalam oo uu yidhi: salli qaa'iman, fain lam tastadic faqaacidan, fain lam tastadic facalaa janbin, wailaa faawmi iimaa'an, wajcal sujuudaka akfad min rukuucik. Macnaheedu waa maxay? Taagnida salaada ku tuka haddaad karayso, waa salaada faradkaa weeyaan. Haddaad kari weydo fadhiiso oo fadhiga ku tuko. Haddaad fadhiga kari weydo jiifka ku tuko. Haddii xataa jiifkaan dhaaqarayn, ishaar inaad salaadii Ilahay ku jirto, waqti waqtiyada ka mida niyeysa inaad salaaddii ku jirto. Halkaa waxaad ka arkaysaa ahmiyadda salaadu leedahay. Sidaa daraaddeed aad baynu ugu baahannahay inaynu iska saxno rugni arkaanta salaada oo dhan ay faatixaduna ka mid tahay. Maanta waxaynu ka hadlaynaa waa alfaatixa, dadku say akhriyaan. Khaladaadka aan arkay ee dadku meelaha khaldan waxaa ka mid ah iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Halkaa cayn baa ku jira, nastaciin. Dad baa waxaan arkay akhriyaya nastaqiin oo qaaf ka dhigaya. Hadduu qofkaasu nastaqiin akhriyo, waxa weeyaan ka faatixadiisa sax maaha. Haddii faatixadiisa sax noqon weydana, dee salaadiisa sax noqon mayso. Maxaa yeelay salaadu faatixadu waa arkaan. Arkaanta waa meelaha aan sujuudu sahwi xataa lagu kabi karin oo ay tahay qofku inuu sideeda ula yimaado. Maxaa yeelay waa tiirarkii salaada haya. Arkaan macnaheedu waa maxay? Waa tiirarka. Iminka masaajidkan dee waxa waaye biinada iyo gidaaro ayaa haya, haddii kale uu dumaya, haddii ka hoos baxaa la dumiyo. Saa daraaddeed waxaa ka mid a kelmadda nastaciin oo nastaqiin dadka qaar u akhriyaan. Waxaa ka mid ah oo sidoo kale aad u badan.
Saddex jeer buu ku yidhi: maa tukana tuko. Yaa nebi, yaa rasuulallahi, callimnii assalaa, salaaday bar buu yidhi. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam arkaantii buu sheegay. Marka doonaysa salaada, istaag, dabeetana takbiiro, Allahu akbar, dabeetana faatixada akhri, dabeetana rukuuc. Saasuu sheegay. Mar kasta nebigu wuxuu odhanayay xataa tadma'inna buu raacinaya, ilaa aad ku xasisho. Markaa itminaanku wuxuu ka bilaabayaa rukuucda. Markaad rukuucdo, ku xasil, dhabarkaaga toosi, korna waxay yidhahdeen hana waraabayn, hana dameerayn, xagga horena ha foororin, xagga dambena waxa weeyaan ha gaabin, sida waraabo xagga sare u geliy, saasoo kale ha rukuucin, sida dameerkana xagga hore ha foorin, dhabarkaaga sin. Haddii la saaro koob biyo ah, dhabarkaaga dusha waa inaanu ka daadan, sida xadiista nabiga ku cad sal Allahu alayh wasalam. Taas waa qaabka loo rukuucayo. Maxaa intaa dheer? Qaabkii rukuucda intee leeg buu qofku haynaya? Waa inuu si fiican ugu xasilo oo waxa weeye aanu ka soo degdegin. Haddana markuu sujuudo, sujuudi xasilid baa laga rabaa. Sajdu bayna aljalsa bayna sajdatayn, labada sujuudood fadhiga u dhexeeya waxaa laga rabaa inuu ku xasilo. Sujuudihiina sidoo kale ku xasilo. Arrintaasina waa muhiim. Hadday ka khaldan tahay, waxa weeye salaadiisu sax noqon mayso. Maxaa yeelay salaadu waa aqwaal iyo afcaal weeyaan, waa ficilo la sameeyo iyo waxyaalo la aqriyo oo afka laga dhawaaqo. Sidaa daraaddeed waa inuu qofku ilaaliyo arkaanta. Arkaanta waa inuu ilaaliyo. Hadduu ka degdego markaa salaadiisa, maxaa u daliila? Nebigu dee ninkii wuxuu ku yidhi tuka maa tukanay. Wax kalena kamay qaldanay ninkaa, waxaa ka qaldanaa ninkan wuu degdegayay. Waxa weeye markuu rukuuco, rukuucda markiiba haddana uu ka toosayey, markuu sujuudo markiiba sujuudda uu ka soo boodayey. Taasna ansax maaha. Qof waloo maqla, qof kasta oo maqal oo waxa weeyaan sidaa u faham in haddaad degdegto aanay ahayn inaana sax salaada noqonayn. Ku xasil salaada. Faatixaduna waxay gaar u sheegnay waa arkaanta, kuwan aynu tilmaanay sidoo kale waa arkaanta iyagu. Haddaba bal waxaynu samayn doonaa insha Allahu tacaala inuu faatixada si fiican u akhrino, oo markaa hadhow qofku kasta uu bal qiraa'adan akhriyo iyo qiraa'adu akhriyi jiray inuu isku soo eego. Halkan kuma soo koobi karay akhdaada jirta, laakiin waxaan rabaa inaan soo duubo faatixada oo markaa qof waliba soo dhegaysto. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط